Kulanti wacan wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad naga dhageysanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdirashiid Cali Gooni, oo ayaamahanba safar ku marayay qaaradda America, gaar ahaan dalka Maraykanka, isaga oo iminka ku sugan magaalada Seattle. Ayaan waxaanu nasiib u yeelanay inaan waraysi aawa ka qaadno. Haddaba gudoomiyaha ayaan wax ka weydiinay bal safarkiisa iyo waxyaalaha uu daaranaa. Gudoomiye, waxaad warbixin naga siisaa muxuu ahaa safarkaagu, muxuu daaranaa safarkaagu?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Marka hore waan salaamayaa Radio SYL iyo baaga Soomaaliyeed guud ahaanba. Safarkaygu wuxuu ahaa safar aan martiqaad ka helnay dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, taasoo way isugu imanayeen, aan isugu nimid 20 dal oo Africa iyo Asia, Latin America, Europe, Australia, New Zealand iyo Israel ay kamid ahaayeen. Wuxuuna ahaa barnaamij soconayay 3 week oo ilay lagu arkay madaxda Maraykanka iyo stateka iyo federal governmentiga iyo si ay ugu shaqeeyaan iyo local governmentiga. Marka wuu noo dhammaaday barnaamijkaasi. Markuu noo dhamaadayna kulley qorshaha iyagu wuxuu ahaa inaanu aragno jaaliyaadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa North America, gaar ahaan wadanka Maraykanka, si aan update iyo warbixino u kala qaadano, gudihiina ay ogaal ugu noqdaan, annaguna xogta nolosha ay ku nool yihiin aan u kala qaadano. Ayaa hadda safara waxaan kula bixinayaa dhowr gobol. Minneapolis waa soo maray haddii Ilaahay kusoo ogolyahay. Haddana waa Seattle, Washington baan joogaa. 6da bisha ay dhacaysaa is araggii Soomaalida iyo annagu is arkaynaa. 8da bisha iyana waxaan tegayaa San Diego, California. Washington baan ku noqon doonaa haddii aan la yidhaah. Marka sidaasaan wadankii ugu ambabixi doonaa haddii aan la yidhaah.
Dabcan intaad aad Minneapolis iyo ku sugnayd, waxaad arag la kulantay, sida nagu maqaalaha, jaaliyadaha Jubbaland iyo weliba jaaliyadda laftigeeda. Maxaad kala kulantay arrintaas?
Wallaahi wax weyn baan kala kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan jaaliyadda reer Jubbaland. Gaar caadi ahayn oo aada u qurux badan oo Soomaalinimo ayay noo soo dhaweeyeen. Waxaan la kulanay oo kale Warsame oo isna ah muwaadin Soomaaliyeed oo laga soo doorto Minneapolis, xaafadda lixaad. Marka si guud iyo si gaarba waanu soo wareysanay. Runtiina waxaan dhihi karaa waa shaksi aada ugu hawlan Soomaalida joogta guud ahaan, gaar ahaan Minneapolis ama xaafadda lixaad, sidii uu horumar u gaarsiin lahaa ama maaragtay wadankiina wax ugu qaban lahaayeen, meesha ay joogaan wax uga qabsan lahaayeen. Jaaliyadu gaar ahaan waan la kulmay North America, nin wakiilka Cabdiwahaab iyo gudoomiyaha iyo jaaliyadda Cabdiweli. Si fiican bay noo soo dhaweeyey, si fiicanna waan u kala warqaadanay warbixin guud oo dalkii ah, waxyaalaha looga baahan yahay iyo xiriir wanaagsan in lala sameeyo wadankan ay joogaan, wadan loogu furo, wadankiina ay ku wacyigeliyaan dadku siday ay wax ugu qaban lahaayeen baanu ka wada hadalnay. Runtii aadna way ugu faraxsanaayeen imaanshaha iyo kala warqaadashada si guud iyo si gaar ahaan Jubbaland.
Waa gartay guddoomiye, inta aad la kulantay iyo meelaha aad martay iyo seminaarada aad qaadatay, dabcan waxaad kula noqonaysaa dalkii, gaar ahaan gobolkii aad lagaa soo doortay ama aad madaxda u ahayd. Maxaa la isdhihi karaa waa ka faa'iidi karaa?
Wallaahi waxyaalo badan oo aada muhiim u ah yaan kala kulmay. Runtiina aan jeclahay inaan geyn doono wadankii. Kow, waxaa ugu muhiimsanaa horta aan kala kulannayba waxaa weeyaba in aanu helno oonu waxa aanu nahay iyo waxa aanu qabno iyo meesha aanu ka nimid, civil warka iyo haddii la burburkii 23 sana ahayd inaanu u gudbino dowladda Maraykanka. Horta kow noo ahayd oon casuumadan aan helno uga faa'iidaysano. Waxaa kale oon jecelnahay inaan geyno oon uga faa'iideyno ummadii waxaan kusoo baranay ama daahan furan ee wax walba la og yahay ee transparencyga lagu dhaho afka qalaad ama daaha furan af Soomaali ahaan, accountability-ga, la xisaabtanka qofka hadduu mas-uul yahay iyo haddii uu shaqaale yahay in lala xisaabtamo oo wixii loo dhiibo hadday mas-uuliyad tahayna lagula xisaabtamo.
Haddii ay hanti ay tahayna lagula xisaabtamo, shaqadii lagula xisaabtamo, qaabkan dowlad wanaaga ama dowlad wadaagga ah matalan ay u wada shaqeeyaan federaalka, maadaama ummadda Soomaaliya hadda ay federaal tahay oo isteedyadii iyo federaalkii ay siay u wada shaqeynayaan kor iyo hoos, hoos iyo kor, statekii iyo councilkii ama local governmentkiina siay u wada shaqeynayaan. Waxaasoo dhan waxaanu baranay weeyaan horey aanaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ayna horey u aqoonin, laakiin loo baahan yahay in lagu apply gareeyo ama la geeyo oo haddii Ilaahay kuusoo yahay laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo kamida oo runtii ayadana muhiima in la geeyo aanu aragnay waxaa la yidhahda free speechka ama qowlka xorta ee qofku ama meediyahu haddii Ilaahay kuusoo ogol yahay uu xor u yahay, meediyaha laftiisana uu anshax iyo ilaalin iyo uu lagu controlayo oo wuxuu doono uusan qorin, wax haddii Ilaahay kuusan ogol yahay wax ummadda iyo dowladda iyo isku dirahayana oo maaragtay aan been ah inuu sameeyana ayadana kolley way jirtaayo. Wax usan u wada shaqeyn lahay, xorna uu yahay qofkii meediyaha ahaa ama qofkii aan shacabka ahaa, wuxuu doono uu ku hadli karo, codkiisa uu gudubsan karo, baahidiisa uu sheegan karo oo cabsi iyo haddii Ilaahay kuusan ogol yahay ama wax kaaga yimaadeen aysan ku jirin. Runtii wax ayadana loo baahnay oo la arkay bay ahayd oo rabnay inaan wadankii kula noqono, lana sheergarin ama la wadaagno madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Waxaa ayadana runtii xusid mudan oo u baahan ayadana in maaragtay laga fakero, yani wadankan Maraykanka oo in ka badan 300 milyan ka badan oo cadaan laho, madow laho, haddii Ilahay kuusan guduud laho, haddii Ilaahay kuusan ogol yahay nooc walba oo dadka ay joogaan, qaabkii ay u samaysteen sharciga kala ilaalinahaya ama xilligii ay soo mareen dheeraa civil warka ahaa ee la isdilahayay ee haddana ay marayaan civil right, yani wadada dheer ay soo mareen, runtii in ayadana laga tala saaro qaato oo bal lagu apply gareeyo ama lagu tijaabiyo ama la go'aansado in isbedel lagu sameeyo Soomaaliya ama guud ahaan Afrikaba.
Dabcan waa safarkaagii Maraykanka. Haddaan dib ugu noqono dalkeenii, intii lagu doortay maxaa idiin qabsoomay, mudane guddoomiye?
Aad baad umahadsantahay, waa su-aal fiican. Runtii waxayna noqon kartaa qofka in lala xisaabtamahayo inuu ogaadaa fiican mas-uulka. Markii la yidhahdo maxaa kuu qabsoomay, qofku wuxuu ogaanaya in lala xisaabtamayo, dad fiirinaya ay jiraan. Aad baa umahadsantay su-aashaas, aad baan u jeclahay, qofkii weydiiyana waa jeclahay. Runtii niyo markii annaga xilkan naloo dhiibay ama la qabtay Jubbaland, maana ahayn dad wax dhaxlay oo waraaq iyo qalin iyo haddii la kusa reference documenti la tixraaco oo hawsha meel intay tahay meel laga bilaabahayo mayna ahayn, meel kaabayaasheeda dhaqaalaha ay dhisan yihiinna mayna ahayn. Meel wax walba waxay dhihi karaa waxay ahaayeen below zero ay ahaayeen ama wax zero ka hooseeyaanu ka bilownay scratch, xagga amniga, xagga haddii la horumarka, xagga haddii la kuusoo kala yahay dhaqankii bulshada, waxyaasoo dhan waxay wada ahaayeen zero ah. Alxamdulilah, markii aanu gacanta ku dhignay, gaar ahaan gobolka anigu aan ay magacaabay, wixii aan diiradda saaray waxay ahayd xagga amnigaan saarnay oo priority-ga ama muhiimadda 1 iyo 2 iyo 3 Jubbaland oo dhanba u ah in 1 amniga la sugo, 2 amniga la sugo, 3 amniga la sugo. Taasna marka ayada lafteedu inay garab socoto mashaariicda horumarineed oo keliya aan lagu ekaanin amniga, labadaba baarla laga dhigo, la iskala wado, ummadiina la hormariyo, amnigiina la sugo. Actually marka waan ku guuleysanay amnigeedii, inkastoona weli xoreynin qaybo kamida Jubbada Hoose iyo gobolkan Jubbada Dhexe aanan weli ka xoreynin nimankii cadowga ahaa weli haysan. Haddana meelaha xorta iyo meelaha maaragtay, maadaama Kismaayo ay tahay xaruntii kumeelgaarkayda dowladda Jubbaland iyo xaruntii gobolka Jubbada Hoose, amnigeedii ayna leedahay airport iyo haddii international iyo ticket, waxaanu aada xoog u saarnay inaanu bal Kismaayo iyo Afmadow iyo Badhaadhi aanu sugno amnigeeda, waana ku guuleysanay. Waxayna kaliftay oo keentay in aanu access u helno ama noo helaan dadyowan xiiseynaya Jubbaland, sida wadamadan dowliga ah ee deeqaha bixiya ama hay-adahan caalamiga ee deeqdaha bixiya, kuwa ay maanta kusoo qulqulahayaan oo imanayaan mashaariicdii hadda ay iyo xiriirkii ugu bilaabmay. Waxaa keenayna waxaan dhihi karaa waa amniga.
Waxaan kaloo ku guulaysana ayadana in qurba joogtayadii ama jaaliyaadkiyagii inaanu u samayno programyo ay kusoo noqdaan wadankana ay ka qayb qaataan, haddii aqoon tahay, haddii ay maalgelin tahay, haddii Ilaahay kuusan ogol yahay inay ayaguna ka qayb qaataan. Iyadana waan ku guuleysanay oo hadda waxyaalaha dhismaha badan ee wadanka ka socda, dhismayaasha ka socda ama mashaariicda ka socota, inta badan khayr Allah siiyo, waxaa xoog aada u saaray qurba joogtii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Halkastoon weli aan leenahay faanoole fari kama qodna, oo de sidii la rabay iyo xoogii laga rabay iyo wadanka wadamadaas ay ku joogaan, sida North America ama Maraykanka ay ku joogaan, inaysan weli aysan uga qayb qaadan weli dareensannahay, laakiin way dadaalayaan baan leenahay. Meelka waxaan leenahay meesha aad joogtaan kasii ambaqaada.
Mashaariicda hadda socota ee ka socota deegaanada Jubbaland ka socota, ama qurba joog ha ahaateen ama daljoog ha ahaadeen, xabad iyo laba ma nooga sheegi kartaa?
Mashaariic badan baa hadda bilaabatay. Hadda sidaad la socotaan, 2 bilood ka hor mashruuc weyn oo loogu abuurayo shaqo dhalinyarada oo European Unionku ay bixiyeen baa jira, oo lagu dhisayo iskuol farsamada gacanta ah. Kaas waa bilow hadda waa la bilaabay rabaa, processkiisii baa socda. Waxaa kale oo jira oo hadda aanu geynay Afmadow program horumarineed oo aanu ka helay dowladda Maraykanka, gaar ahaan USAID, kaasoo ah dibudhis lagu sameynayo xafiisyadii dowladda oo dib loo dayactirayo degmada, haddii Ilahay kuusoo ogol yahay, ceel la qodayo, suuqyo loo dhisayo, wadooyin loo dhisayo. Way jiraan mashaariicdaasi, waana bilow hadda. Waxaan jecel lahay processkaas uu dhamaaday in consultationkii dadka waa lala sameeyey, wata Afmadow tagnay. Waxaa kaloo socda mashruuc waxaa jiray wado ahoo Kismaayo airport kasoo bilaabmahaya ilaa iyo via Jilib soconahayay. Asna waxaan dhihi karaa waa gabagabo oo hadda intiisa badneed wuu dhamaaday. Mashaariic badan oo yaryar oo fara badan oo sida iskool la dhisayo iyo iskoolaad badan oo la dhisayo hadda la saxiixay oo dhammaaday baa jira, bilow ah, kuwa dhammaaday baa jira. Mashaariic yaryar oo fara badan oo maadaama awal wadanka 23-kii sano la dhihi jiray humanitarian waxa la dhahaa lagu mashquulsanaa, ayada lafteeda waxaan ku guuleysanay in loo bedelo development, oo humanitariankii raashinka uu la keenaya, raashinka musqusha la keenaya, inta laga bedelo loo bedelo development loo bedelo. Hay'adaha iyo dowladaha waan kala hadalnay, wayna yartahay hadda taasi oo ayada lafteeda humanitarianka laga tagay, laakiin in la yareeyo oo loo bedelo development budget qarash ku baxayo, waxyaalahaasa kamid.
Waayahay guddoomiye, dabcan waxaa ku dhegeysanaya jaaliyada Jubbaland oo qurbaha iyo gudaha intaba joogta. Su-aasha ugu dambeysa rab inaan ku weydiiyo aan barnaamijkan kusoo afmeerana waxay tahay: maxaad hawada u marinaysaa jaaliyadaha Jubbaland dibadaha iyo gudaha intaba?
Marka hore waxaan hawada u marinayaa reer Soomaaliya, reer Jubbaland, gaar ahaan reer Jubbada Hoose, meel kasta ay joogaan waxaan hawada u marinayaa in ay midoobaan, in ay midoobaan, in ay midoobaan baan hawada u marinayaa, kulana dardaarmaya. Midnimo wax lagu waayey kala qaybsanaan iyo qabiil laguma helo. Marka inay midoobaan baan u marinayaa hawada. Waxaan kaloo u marinayaa ninna dalkiisa looma dhiso. Joog haddaad tihiin iyo haddii aad guda joog tihiin, in aad wadankiina dhisataan, oo adiga oo mashquulsan oo wadankaaga dhisanaya markii lagu arko waa lagu taageeri, ama caalam ha ahaado ama Soomaali gudaheeda ahaado, waa lagu taageeri. Wadankii in dib loogu noqdo oo la dhisto, oo keliya aan loo soo doonin shaqo, ee lagu soo fakero in shaqo loo abuuro oo warshado la keeno oo mashaariic la keeno, oo haddii Ilahay kuusoo leeyahay in lagu fakero. Waxaan kaloo u dardaarmayaa in Ilaahay laga cabsado, dhaqankiina la ilaaliyo Soomaaliyeed. Abaaro badan baa ka jira guud ahaan Soomaaliya, gobolada, gaar ahaan Jubbaland abaaro badan oo ba'an baa ka jira. Waxaa loo baahan yahay in laga qayb qaato oo haddii Ilaahay kuusoo geliyo dadkaas xoolihii iyo oonku hayaan dadkiiba in laga qayb qaato, oo jaaliyaadka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay u tagaan, meel isugu tagaan, in ay ka qayb qaataan arrintaas abaaraha iyo horumarka dalka inay ka.
Barnaamijkeena intaa ayaanu kusoo afmeerina. Waxaana barnaamijkan idinkaga imaanayay magaalada Amsterdam ee wadanka Holland. Waxaana maanta marti igu ahaa gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee dowladda goboleedka Jubbaland, mudane Cabdirashiid Cali Gooni. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, wuxuuna idinkaga imaanayay magaalada Amsterdam ee wadanka Holland. Mudane gudoomiye, aad iyo aad baad umahadsantah.